Ya Allah, Ilaah u soo celi.
Karaamada hooyanimaha wayga qaadayaan.
Insha Allah makaa qaadaya.
Adaa qaadiro howisiiye dib iigu celi.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Adaa qaadiro howisiiye dib iigu celi.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin yaa Rabbi.
Walaalay qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkayga Muneys Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada walaalaha channelka gadaal uga soo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jir dhammaantiina. Maanta waxaa rabaa, walaalahii qaaliga ah, shucuurteeda inaan banaanka idin soo dhigo, oo gaar ahaan abaay Faadum Buraanbur ilmihii laga qaatay oo hore loogu qaatay iyo cunuga hadda ay dhashay, ayadoonan saacado badan ama muxuu ahay maalmo badan aan korkeeda aan kusii haysanin, oo muxuu ahaay caanaheeda dhulka ku da-aya cunugaas laga qaatay. Iyo aniga dareenkeyga aan rabaa insha Allah inaa idinla qeybsado, iyo xalayto riyada aan ku arkay cunugaas riiska ah. Walaalahayga qaaliga, waxaa rabaa haddii aad damiir leedihiin oo dadnimo leedihiin oo danqasho aad leedihiin, waa leedihiin, waaba ogahaya, laakiinse waxaan jecla, walaalahayga qaaliga, inaa walaasheen usoo duceysiin oo garabkeeda aa istaagtiin. Maanta waa maalin Jimcadda, insha Allah. Waxaan jeclaa videogan inuu idin soo gaaro hadduu Ilaa idmo. Aniga sida caadada ahayd maalin walba horta video ma soo geliyay, maalin dhaafaa laga yaabaa inaa soo geliyo, laakiinse xalayta riyadaas aa arkay oo cunuga laygu tusay darteeda, yacni aan go'aansaday inaan muxuu ahaye clipkan aan soo duubo. Maanta Jimco waaye, Jimcana waa ognahay saacad mustajaabo aha ku jirto. Walaalahayga qaaliga, waxaa idinka codsanaa meel walba adduunka joogtiin, channelkayga dadka ku xiran 100% waxay u badan yihiin hooyooyin. Waa Soomaali, waa waxa ku xiran oo weliba dumar ah waaye oo hooyooyin ah waa. Hooyana hooyaa dareemi karta xanuunkeeda, hooyo hooyaa dareemi kartaa dhaawaceeda. Mar haddii ilmahaaga lagaa qaato, waxaa beeshay garbahaagiyaa beeshay. Yacni hooyo walba xanuunkaas way dareemi kartaa. Maanta yacni shucuurteeda aad iyo aaday u kacsan tahay. Ilmo yar oo hadda la dhalay oo muxuu ahaay xitaa hooyadii naaskeedii aana nuugin oo laga qaatay, heerka ee nala maraayo bal fiiriya. Gaalada cabiidsiga ee nagu hayaan bal fiiriya. Kuwii hore waxaa ka xanuun badanaa waxay tahay midka yarka ee hadda ee dhashay oo dhabteedii ay saarin oo caraftiisii iyo udgoonkiisii iyo hooyanimadii ee caloosha intaas ugu soo waday, ee silac kasoo martay, oo 9 bilood iyo sug ee caloosha kusoo waday, marka ugu dambeysay ay isdhehaysa, "Maasha Allah, tabaarakallah, waa kaa ku sabri laheyd inta kuwa kale ee kaaga imaanaya, midka aa ku sabri laheyd waa ay dhehaysay." Maxaa maanta Ilaahay qadaray ayadoona cunugeedii dhabteeda ku haysan oo naaskeeda siisanin inay ka qaataan? Bal fiiriya heerka nalala maraayo, fiiriya. Haddaa hooyooyinaa meel walba waa ku dhibanahay, haddaa hooyooyinaa meel walba waa ku rafaadsannahay. Marka walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa, idinka codsanaya waxay tahay, hooyo hooyaa dareemi kartaa. Maanta iska soo qaad inaad taagan tahay booska Faadum Buraanbur, inaad taagan tahay adiga iska soo qaad. Hooyada i daawanaysaa fiirina videogan, hooyada daawanaysaa fiirina. Haddii ilmo ay kuu joogaan iyo haddii ilmo aad dhalaysidbo, dareenkan waa soo wada mari doontaa. Markii ilmo aa caloosha aa ku wadid, yacni adiga dareen kaleentaa markaas aa ku sugan tahay, yacni ma ahan dareenkii caadiga ahaa. Muxuu ahaaye intaadan muxuu ilmaha qaadin, marka uurkooda aa leedahay wax kalaa dareemeysaa, shucuur kalaa dareemeysaa, dareen kalaa dareemeysaa. Waxaa yacni aa ku haminaysaa oo hiigsanaysaa, "Yaa Allah, goormay kaa soo bixi doonaan ilmahaaga? Yaa Rabbi, goormay arki doontaa ilmahaaga? Yaa Rabbi, goormay ilmahaaga dhabta saari doontaa? Goormaa ciyaarsiin doontaa? Goormay hooyo ku dhihi doonaan? Goormaa arki doontaa?" Intaasaa ku fikiraysaa. Hooyadii intaas ku fikiraysay, 9 bilood iyo sug caloosha kusoo waday, oo intaasoo xanuuna oo lasoo martay, lasoo walacday, lasoo xanuunsatay, lasoo kuftay, lasoo booday, oo weliba dhibka kan ugu darnaay muxuu ahaaye ee u sababeen gaaladana ujeediin, ayadoo intaas oo wax walba waa qadar, intaasoo dhibaato ayadoo haysatay way ku sabartay. Aniga waxaa leeyahay Faadum Buraanbur qof lamid ah adduunka oo Soomaali ah oo hooya inuusan kasoo baxeynin. Waa hooyo dulqaad badan, waa hooyo sabar badan, waa hooyo Ilaahay ku xiran yaa oo Ilaahay qadartiisa qaadatay, waa Faadum Buraanbur. Marka walaalahey qaaliga, waxaa idinka codsana oo idinka codsana, idinka codsanaa, si walaaltinimo ee ku jirto idinkaga codsanaa, oo Soomaalinimo ee ku jirto, oo hooyanimo ee ku jirto, oo bini-aadanimo ee ku jirto. Maanta.
Aa iska soo wada qaadna inaan nahay Faadumo Buraanbur booskeedii annaga aa taagan nahay, dhibkeedaas aad dareenno. Sidee kula tahay? Hadda tusaale ahaana idinsoo siinaa hooyada horta oo ayadoo ilmo yaryar ama ilmo hooyooyinka Soomaaliyeed qaar waxaa jira ilmahooda isku nuug yihiin. Yacni tusaale ahaana idin siinaa, markii aa cunug aa haysatid oo asagoona sanad gaarin uur aa qaadid, isla sanadkii cunug kaleenta aa dhashid, xilligaas aa dhalaysidna oo aabihiisa kula joogin, yacni dareenkaas hadda anaa dareemi karaa, hadda kahor oo igu dhacay oo aabihiina aan kula joogin, qof kaloo Soomaaliyana aan kula joogin, oo cunugaagii marka aa soo dhalaysa. Ana ilmaha waa laygu soo qalay. Waxa tan aa idinkaga soo qaadanaya waxay tahay dareenka hooyanimo inuu idin soo galo. Gabadheyda koowaad sanadka markay gashay aa tan labaad dhalay ahayd. Xilligaasna aabbahood ilama jooginay ahayd, dad Soomaaliyana iima dhaweynay ahayd. Maxaa markaas yacni dhacday in naag caddaana xilligaas waxaa joogay wadanka Norway aa joogay, in qaliinaana ku dhalaya. Shantaas maalmood aana cunugteeda hal maalin ka mid ee takhtarka leegu keenay. Shantaas maalmoodna waxaa haysay ahayd naag caddaanaa haysay. Maalin walba maxaa ku fikiri jiray? Maxay cuntay? Maxay cabtay? Ma seexatay? Maxaa la siiyey? Maxaa lagu sameeyey? Aa ka warwari jiray ahayd. Marka waxaa idinka codsanaa inaad taas aa kasoo qaadiin idinkana. Cunug yar oo hadda la dhalay oo lagaa qaaday, muxuu ku harsaday? Muxuu ku hergelay? Muxuu cunay? Ma ooyey? Ma aamusay? Bal adiga waxaan ku leeyahay, isii walaasheyda qaaliga ah, isii muxuu ahaaye danqashadaada iyo muxuu ahaaye jirkaaga, isii wadnahaaga, isii damiirkaaga, isii maskaxdaada, isii maanta. Yaa bal fiiri xanuunka ay dareemaysa walaasheena, niyaddeeda hadda maxay dareemaysaa? Maxaa is leedahay? Maxaa is leedahay maanta Faadumo Buraanbur? Maxay dareemaysaa is leedahay? Maxay dareemaysaa is leedahay? Hooyo walba oo Soomaaliyeed way dareemi kartaa xanuunka ay dareemayso, cunugeeda ay ka fikiraysaa. Kuwa waaweynka ah kuwaas waa waaweyn oo wax xitaa waxaa saarnaa ay dhihi karaan, laakiinse cunug yar oo muluq eh aan ognahay cunuga markii saas oo u dhashto, gaajo, baahi, xanuun, wixii haaya aa kala ogeen oo ooynayo. Ka waran haddii cunugaaga meel aadan ka arkayn haddii lagaa geeyey? Ka waran? Ka waran dareenkaaga soo noqon lahaa? Ka warama soo noqon lahaa? Yaa walaalay qaaliga, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Maanta waa Jimco, waa gacmaha saas kor aa ugu taagno. Ilaahay subxaana watacaala aa u barina walaasheena in Ilaahay kurbadan Ilaahay ka qaado. Tan musiibo waa inuu Ilaahay musiibadan muxuu ahaaye ka dulqaado oo ciyaalkeedii Ilaahay sabab ooga dhigo cunugan yarka ay hadda ay dhashay inay kulli usoo wada laabtaan. Ilaahay ooga barya, ooga duceeya, meel walba ooga duceeya, mar walbaas salaad aad dukatiin u duceeya. Waa idin baryaa walaalay qaaliga ah, waa idin baryaa, khaasatan hooyooyinka. Hooyo xanuunkeeda hooyo kalaa dareemeysaa, hooyo dhaawaceeda hooyo kalaa dareemeysaa. Marka waxaan rabaa inaad hadda ka hor buraanburkan ee baay Faadumo ee tirinaysa horta ana aad iyo aad oo ii taabtay. Mar haddii ilmahaaga laga qaato, baalashaada way go-een, ma duuli kartid. Waxa anaga aa ku duulayna awood ku leenana waxay tahay caruurteena waay. Mar haddii caruurtaada lagaa qaatana waxaa tahay ma laho.
Xamar markay joogeen xaalkaygu muu xumeen. Xamar markay joogeen xaalkaygu muu xumeen. Subaxayga xaalufsheen, xaalkii waa isbedelay. Subaxayga xaalufsheen, xaalkii waa isbedelay. Xagay camal baan u feero, waxba iga qarxay. Xagay camal baan u feero, waxba iga qarxay. Ilaahayow Maalik farxa haddayda dib igu celi. Caruurtan filaaya mar lahaba dib igu celi.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Caruurtan filahaya mar lahaba dib igu celi. Ilaahayow Maalik markababaadi miciin. Ilaahayow Maalik mar lahabaadi
Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Mas-uul baanahayo dadka hawa u qaabsamaa oo hooyanahayo karahama la liici jiray, oo hooyanahayo karahama la liici jiray. Karaamada hooyanimaha wayga qaadayaan.
Yaa Allah, Ilaah u soo celi.
Karaamada hooyanimaha wayga qaadayaan.
Insha Allah makaa qaadayo.
Qaadiro howisi Dib iigu celi.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Adaa qaadiro oo isii dib iigu celi.
Aamiin, aamiin.
Aamiin yaa Rabbi.
Marka walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtiin, haddaa hooyatiin, waxaa jeclahay inaad damiirkiina aana siisiin oo aana siisiin oo walaasheena aa garab istaagno. Wallaahi bilaahi talaa inaana bee idiin sheegeen, shucuurteeda aad iyo aaday u dhaqaaqday, aad iyo aaday u dhaqaaqday. Ilmo yar hooyadiisa laga dheereeyay, xanuunkeeda xanuun kale wuu ka bedelan yahay. Hooyadan garbahay tireen, garbaha Allah tiro, kuwaas garbaheeday tireen. Laakiinse insha Allah biidni Illaahi alkariim, maalinta Jimca a la joogaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa in ilmaheedii ugu soo celiyay gacanteeda, farxaddii ay ka qaateen in Ilaahay u soo celiyo. Walaalaha muslimiinta meel walba adduunka joogtaan, mar walba aad dukatiin, inaa walaashiin usoo ducaysiin. Adduunkaa walaalo lagu yahay. Maanta xoole idinkagama baahno, ducay idinkaga baahan tahay. Marka intaasaa idinka codsanaa. Videogan maraba inaa sii dheereeyo. Waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.